La wada garanayo Soomaaliyeed oo 1945-tii la aasaasay, inkastoo magaca markii hore lagu aasaasay SYC uu ahaa, duruufo jira awgeedna SYC loogu bixiyey, sababtoo ah dowladda Ingiriiska oo haysatay dalkii Soomaaliya qeybihiisa intiisa badan, marka laga reebo Jabuuti, inta kale ayadaa gacanta ku haysay, Ingiriiska gacanta ku hayay. Ma uusan ogolayn activity siyaasadeed ama wax nashaad siyaasadeed ah ma uusan ogolayn. Marka saasay dhallinyaradii marka waxay ku magacaabeen SYC oo ay club, C-da waxay u taagan tahay club ama naadi, naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed la oran jiray. Marka siyaasad kuma jirin, sababtoo ah Ingiriisku markaas ma ogolayn wax nashaad siyaasadeeda in la sameeyo. Laakiin 47-dii waxay u bedeleen urur, 45-tii waxay u bedeleen, 47-dii aan waxay u bedeleen urur siyaasadeed oo ay u bixiyeen SYL markuu Ingiriiska ogolaaday in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed la sameeyo. Marka ujeedkoodu wuxuu ahaa dalka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaaliyeed andhaho sida saxda ah inay ka xoreeyaan gacanta gumaystaha, labo, shanta Soomaalina ay mideeyaan oo Soomaali mid ah ay yegleelaan, dadka ay ka daaweeyaan ama ay ka xoreeyaan qabyaaladda oo aada u xoog badneed, luqadda Soomaaliga na la qoro, afka Soomaaliga oo dadka Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed degan ka dhexeeya la qoro. Marka waxay ahaayeen dhallinyaro, qofka ugu weyn hal nin baa ugu weynaa 33 sano jiray, inta kale 20 iyo 10, da'aadda 10aad iyo 20aad ay ku dhex jireen, 18, 17, 22, 26, 28, saasay wada ahaayeen kulligood. Ayagun baa isxilqaamay, cid ay garabka sugaayeen ma jirin oo kaalmeynaysay. Lacagaha ayagaa isku dardari jiray ay shaqada ku wadaan, jeebkooday ka bixi jireen, shacabka Soomaaliyeedna way u qaaraami jireen. Tusaalahaan, hadda markii la diraayey Cabdullaahi Ciise oo uunada loo diraayey inuu warbixin geeyo, lacag loo baahnaayo 100,000 oo shilin Soomaali ah geyga Soomaali dhanaa laga aruuriyey, geeska gees. Marka lacagta qaaraanay ku bixi jirtay, dadka ayagaa iska aruuri jiray. Talada ayagaa lahaa oo cid hadda ka weyn, dad ka waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ka horreeyey oo ay tala ka qaadanayeen ma jirin. Talada ayagaa iska lahaa, ayaga waxay iskugu imaadaan ay ku tashadaan ay ku dhaqaaqi jireen. Dhaqaalaha ay ku socdaanne ayagaa qaraama jireen oo dhexdooda ka aruuri jireen. Dowlado waaweyn oo quwado waaweyn oo Ingiriiska uu ka mid yahay oo dagaalkii labada adduun kusoo guulaystana way wajahayeen. Marka waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen dhallinyaro nafsad huryaal ah. Waxa caawiyena waxaa waaye, koow, waa nafurnimada, inay naftooda hurayeen; laba, inay daacad ahaayeen; saddex, inay ahaayeen dad qabyaaladda ka fiyow; afarna, inay ahaayeen dad maaragtay Soomaalinimo aaminsan. Intaasaa waxay u ahayd shidaalka quudinaya oo dhaqaajinaya ama mashiinka rogaaya intaasay ahayd. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way ka aqoon badan yihiin ayaga. Ninka ugu badan dugsi sare uu gaaray aa la sheegay, xataa lama hubo. Waa ka aqoon badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka tiro badan yihiin, waa ka exposure badan yihiin. Exposure waxaa la yidhahdaa qofka waayo aragnimada adduunka kale helaya. Intaasoo dhan waa dheer yihiin, laakiin way ka tabar yar yihiin oo energygii iyo ruuxdii iyo wixii dhaqaajinayaana jirin ayaa la oran karaa. Caqabadaha ugu waaweyn oo wajahay ayaga markay xorriyaddii keeneen oo labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ay mideeyeen, labadii mission ay lahaayeena iska dhex galay. Labadii mission ama labadii hadaf ama labadii ujeeddo ay lahaayeena iska dhex galay. Ujeeddada koowaad oo ahayd in dowlad Soomaaliyeed la helo oo gacanta gumaysiga laga baxo iyo in Soomaali la mideeyo. Markii jamhuuriyaddii markii la dhisay, waxay u dhaqaaqeen in saddexdii kale la raadiyo. Dagaalka marka loo galay raadinta saddexda kale ayaa wuxuu galaaftay jamhuuriyaddii, sababtoo ah Jamhuuriyadda curdun ahayd, ayada in la dhisay ahayd, ciidankeeda, hay'adaheeda dawliga ah, sharciyadeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, ayada in la xoojiyo oo state building waxa la yidhahdo dhismaha dowladda in la adkeeyo, ayadoo marka tabar leh wixii ka maqan ay raadiso. Laakiin iyadoo curduna Iyo iyadoo ambition weyn oo saddex dal deegaanoo maqan la soo xoreeyo oo weliba adduunka dhan kaa soo horjeedo, sababtoo waa sharciga African Unionka, sharciyadii Qaramada Midoobay, sharciyadii adduunka oo dhana waxay dhigayeen xuduudaha sidii isticmaalka uga tegay inay yihiin. Annaga marka waa diidanay oo waxaan rabnay inaan dhulka naga maqan soo ceshano. Cid noogu gargaaraysay marka oo noogu hiilinaysay nama jirin meeshaas. Marka maxaa dhacay? Annagoo tabartii iyo waxaan iswaafaji weynay taagtii, taagsigii, taagtii iyo taagsigii aan iswaafaji weynay. Tabarteen intay leeg tahay iyo intaan taagsa karno yaan iswaafaji weynay. Ilaa waxaa la yidhahdaa xataa raadinta shanta Soomaaliyeed, dowladdii militariga xataa ayadaa dumiso. Dagaalkii 77 iyo bilowgii waxaa ka bilowday dumitaankii dowladda militariga, xataa dagaalkii 77 ka bilowday. Marka mar kasta inaan raadino wax, waxaana la yidhahdaaba markii taariikhda Soomaaliya iyo siyaasadda iyo ambasadoorka wasiirka arrimaha dibadda ahaa iga yaqaano diblomaasiyadda Soomaaliya, inta jeer ee qariskatuur diblomaasiyadeed samaysay, mar kasta kaasaa wuxuu keenayay in dowladnimadeenna ay dhibaato soo gaarto. Ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada, tilaab diblomaasiyadeedoo laga fiirsanin yaana haligaysa un. Hadday tahay dagaaladii aan soo galnay, hadday tahay go'aanadii caalamiga ahay oon qaadanay, hadday tahay maaragtay tillaabooyinka diblomaasiyadda la qaadayo, saaxiib la'aanta adduunka aan saaxiib aan ku lahayn oo dad gablana oon saaxiib lahayn aan nahay, waxaasoo dhan waxay keenayaan in mar kasta aan diblomaasiyadda aan ku fashilanahay. Waxaana asaas u ah inaan tabarteenna iyo tillaabsigeenna aan iswaafajin karin. Taasaa asaas u ah saan is leeyahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Maasanta.